Waxaynu maanta u taagannahay waxa weeye waa caleemasaarka suldaankeenna, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaynu leenahay kolley wuxuu ku soo koray guri dhaqan, wuxuuna inagu waajibay inaynu u ducayno, aynu idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Waa ogahay oo kolley meel kululla waa fadhinaa, wakhtiguna waa kulul yahay, in la soo kookoobo meeshay ku jirtaa. Inta aanan suldaankeenna u gelin ducadiisa, waxaan odhan lahaa salaadiin inaga bugtaa jira, Suldaan Dhowal, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo salaadiin kale iyo ummad kaloo waaweyn oo aynu ehelnahay baa bugtay. Ee bal horta ha loo duceeyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Suldaankeennii dhintay ee suldaanka maanta oo aabba ahaa, Suldaan Maxamed Xasan, iyo salaadiintii iyo ehelkeennii dhintayna Ilaahay aan u weydiinno Jannatulfardows ah. Ilaahay dembigooda iyagana ha dhaafo, ha kana dhigo kuwa ku guulaysta ee ka nasta dhibtii iyo mashaakilkii ifka. Waxaa kaloonaynu u baahannahay inaynu u duceyno in Ilaahay dalkeenna, isagaa weyno waaxidahe, ehelnimadooda iyo wada dhalashadooda iyo walaalnimadooda, ishooda iyo afkooda iyo addinkooda iyo uurkooda iyo arrinkoodaba inoo miday, isagaa weyno waaxide. Cid kaloo la baryaa ma jirtoon Ilaahay ahayna, Ilaahay haynoo wada mideeyo. Waxaynu maanta u taagannahay waxa weeye waa caleemasaarka suldaankeenna, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaynu leenahay kolley wuxuu ku soo koray guri dhaqan, dardaaran badan uma baahno, wuu la soo koray dhaqanku iyo macnuhu leeyahay. Wuxuuna inagu waajibay inaynu u ducayno, aynu idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay kii xaqa ku dhaqmana ha kaa yeelo, Ilaahay ha kaa yeelo kuwa waa la yidhi ee la qaato arrinkiisa, Ilaahay ha kaa yeelo. Samiicadda idinka xun waa soo gabagabaynayaa, waa uun ducadaa waxaan isu soo taagay, waa sidaa iyo Ilaahay jannada haynagu kulmiyo dhammaanteen, isagaa weyne waaxiday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.